Videogan waxaan kaga hadlaynaa habkaan isugu dhufan lahayn algebraic expressions. For example, hadda haddaan haysano multiply lagu dhahay, multiply, isku dhufo. Marka expressionkanna waa lagu siiyey, x cubed lagu dhuftay x power four plus 5a oo kale. Marka tana waxaa lagu dhahay isku dhufo. Marka waa expression, marka waxaa la rabaa inaad isku dhufatid. Marka waana algebraic expression. Okay, marka saan isugu dhufanayna waa sida tan: x cube tan ayaa waxaan ku dhufanayna waxa gudaha ku jira, x tan cube tan waxaan ku dhufanayna wixii bracket ku jira oo dhan. Marka x power four ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waxaan ku daraynaa x cube tigan oo lagu dhufanayo midan 5a. Marka hadda labadan isku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya is equal to and into is equal to. Marka x cubed haddaad ku dhufatid x power four, waxa weeyaan powerka unbaa la isku darayaa, sida aan uga soo hadalnay exponential equationka. Marka powerka unbaa isku daraysaa, three plus four waa iska seven. Marka x power seven ay noqonaysaa, plus tan aan soo qaadanayna, x cubed 5a haddaad ku dhufatid. U fiirso, unlike term waaye. Intan labadan waxay isku yihiin way kala duwan yihiin, waa kala nooc. Midan waa x, midda tanna a bay wadataa. Marka laakiin multiplication markii la joogo waa la isku dhufan karaa, xataa ayagoo ah kala nooc, ayagoo unlike terms ah xataa waa la isku dhufan karaa. Marka isku dhufatid, waxaa kuusoo baxaysa x cubed 5a. Soo maadan garan? Ama saanaad u qori kartaa x power seven plus 5a x cubed, waa isla meeshii. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan multiplication markii la joogo wixii kala nooca waa la isku dhufan karaa, laakiin addition iyo subtraction markii la joogo iskuma dari kartid mana kala jiri kartid wixii kala nooc ah, wixii unlike terms ah.